Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa aynu kusoo qaadan doonaa maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo markaasi si weyn baraha bulshada markaasi loogu dhaliilayo. Maayarka ayaa lagu haystaa in uu markaasi uu magaalada Hargeysa uu u kala eexday oo uu deegaana gaar ah, gaar ahaana deegaanada uu kasoo jeedo maayarkaasi ee magaalada Hargeysa, uu si gaara u dhisayo, sidoo kalena wadooyin tiro badan uu ka dhisay. Waa siday dadka kasoo horjeeda maayarka magaalada Hargeysa ay ku eedeynayaan. Bulshada kasoo horjeeda maayarka ayaa waxa ay ku baaqayaan in aanay bixinaynin cashuurta markaasi ku waajibtay markaasi dadka caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dadka waqtigan mucaaradka ku ah. Waxay sheegayaan inaanu markaa deegaano gaara uunu dhisayo oo ka tirsan magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmooyinka caasimadda uu kala eexanayo. Waa siday dadka dhaliilaya ay sheegayaan. Waxaana arrintani si weyn uga hadlaya bulshada iyo waxgaradka oo ku baaqaya qaarkood maayarku inuu yahay maayarka waxqabadka, oo markaasi uu tan iyo intii la doortay uu magaalada Hargeysa wax weyn uu ka qabtay dhanka wadooyinka, bilcinta iyo qurxinta iyo sidoo kale dhismayaasha degmooyinkaba uu maayarka magaalada Hargeysa uu si weyn wax uga qabtay. Balse dadka hadda mucaaradka ku ah ayaa tan iyo waxa ay mucaaradnimadaasi si weyn u bilaabantay markii maayarka magaalada Hargeysa uu sheegay inuu dhisayo musharax Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ahaa musharaxa madaxweyne ee u tartamayay jagada madaxtinimada dalka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda ah madaxweynaha cusub ee Somaliland ay doorteen. Haddaba tan iyo intii uu maayarku uu sheegay inuu dhisayo Cabdiraxmaan Ciro ayay si weyn deegaanada ama degmooyinka qaarkood ay si weyn uga soo horjeesteen, gaar ahaana dadkii horu taageersanaa xukuumadda hadda taladeedu ay dhammaatay ee Muuse Biixi Cabdi ee wakhtigani markaasi kasii degaya xilka, ee wakhtigana laga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday 13-kii Nofembar 2024-ka ee maalinta dhow sida la saadaalinaya la wareegi doontaa markaasi xilka madaxtooyadaha iyo Somalilandba. Bulshadu waxay si weyn ugu dhaliilayaan maayarka magaalada Hargeysa in uu deegaanada u kala hagraday oo markaasi magaalada Hargeysa uu daana dhisayo, daamaha kalena aanu qaarkood aanu wax wadooyina ka dhisin, oo ay markaasi cabasho ay ka muujinayaan. Haddaba daawade, adigu sidaad u aragtaa maayarka magaalada Hargeysa waxqabadkiisa iyo hadda sida uu ilaa hadda mucaaradka loogu yahayba iyo waxqabadka uu ka qabtay magaalada? Ma kuu muuqdaan in waxqabad weyn uu maayarka magaalada Hargeysa uu wax ka qabtay? Aragtidaada ayaad noogu reebi doontaa barta commentiga, muuqaalkana waad sheergarayn doontaa. Balse magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland marka laga hadlayo maayaradii soo maray dalka, marka loo eegayo waxa uu qabtay maayarka Hargeysa waxyaabo tiro badan, waxaana ka mid ah dhanka bilcinta ama qurxinta magaalada, wadooyin tiro badan oo dhisay, maadaama ay tahay caasimadii ugu weyneyd ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay tahay magaalo aada u ballaadhan, haddana oo maalinba maanta ka dambeysa sii fidaysa, baaxadeeduna sii badanayo, populationka ku nool ama dadka markaasi ku nool ay sii tiro badanayaan, taasi oo la odhan karo inaan maalin iyo sanad iyo 2 sano toonna aan waxba lagaga qaban karin guud ahaanba magaalada. Balse haddii loo midoobo waxqabadka magaalada Hargeysa ee caasimadda, waxay noqon doontaa mid rumowday. Cabashooyinka dadka qaarkood kaysoo yeedhaya waxay sheegayeen inaanay bixinaynin cashuurta, arrintaasi oo noqonaysa arrin markaasi caqabad ku noqon karta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo haddii ay bulshada qaarkood ay ka dhabeeyaan inay bixin waayeen cashuurta, ay markaasi caqabad weyn ay ku noqonaysa dhanka soo aruurinta iyo dakhligii soo xaroonayay ee markaa lagu horumarinayay magaalada Hargeysa. Balse bulshadu uma waxaad moodaa inay qaarkood ay si gaar ah maayarka ay markaasi ay mucaaradnimadoodu aad mooday inay si gaar ah ay maayarka ay u dul saarayaan ama ay markaasi isha ay ku hayaan, maadaama oo Somaliland gaar ahaan Hargeysa aanay jirin wadooyin tiro badan oo muddo intan la eg uu maayar soo maray oo wax ka qabto. Maayar Soltelco waxa uu ka mid ahaa maayarkii 7da sano kasoo arriminayay 8da sano ee dhowdhow magaalada Hargeysa maayarka ka ahaa, haddana ilaa hadda wadooyinkii uu dhisay wax muuqda oo la arki karo tiro badan lama hayo.
Marka laga yimaado wadooyin kooban, kaasi oo aanay dadka qaarkood waxba ka caban jirin, oo sidoo kale 7 sano ama 8 sano u dhowdhow maayarka Soltelco uu ka ahaa maayar magaalada Hargeysa. Balse hadda Maayar Mooge oo si weyn ugu ololeeyey inuu ka dhigayo magaalo cagaaran, badiba wadooyinka waxa uu ku beeray dhir, waxa uu sameeyey shaqaale gaar oo nadiifinaya har iyo habeenba, kuwaasi oo la odhan karo lama dafiri karo maayarka waxqabadka uu ka muujiyey magaalada Hargeysa. Haddaba mucaaradnimadan uu wajahayo magaalada, gaar ahaana Maayar Mooge, talow halkay ku dambeyn doontaa? Maxaase iska bedeli doonaa? Xukuumadda cusub ee la wareegi doonta talada dalka ayuu maayarku wakhtigani ka tirsan yahay. Bal waxaynu eegi doonaa inay bulshadu cashuurta bixiyaan iyo cabashooyinka kasoo yeedhaya bulshada qaarkood, inuu maayarku ka dhigo deegaanadaasi kuwa wadooyinka ugu tirada badan uu ka dhisi doono ama markaasi oo bulshadaasi wax badan uu qaban doono. Cumar Shabaash baanahay, muuqaalka sheergare, aad baad mahadsantiin.